Burburka ka dhashay dagaalkan, gaar ahaana meelihii ay dhufaysyada ka dhigteen ciidamada Somaliland ee shalay laga kiciyey, gaar ahaana xaafadaha bari ee magaalada, ayaa aada uga muuqda meelaha qaar. Burbur dhisme, gubasho gaadiid shacab oo horyaalay guryaha iyo huteelada qaar iyo masaajida dumay ayaa ka mid ah khasaaraha muuqda ee shacabka soo gaaray. Wuxuu dagaalku galaaftay nolosha dad ku dhow 200 oo qof oo 50 ka mid a shalay keliya dhinteen, halka ay dhaawacmeen ku dhowaad 1000 qof oo shalay oo keliya dhaawac soo gaaray in ka badan 150 qof. Inta badan dadka ku dhintay ama dhaawacmay dagaalka ee ka soo jeeda deegaanada SSC waxay ahaayeen dad shacaba, kuwaasoo madaafiicda Somaliland haleeshay iyagoo aan dagaalka ku jirin. Si kastoo baaxadda khasaaruhu aada ugu sarrayso, haddana dareenka dadka waxaa kaga xun Somaliland oo deegaanka sii joogta ama mar kale soo laabata.
Inaannu dhimanno ama dhaawacanno ama magaaladeedu dunto waannu u soo diyaar garowno, waa ku talagal, waayo wax ka weyn baana haystaa Soomaaliduna.